Safarkeenna maanta waxaynu ku booqan doonaa mid ka mida qabiilada ugu cabsida badan leh dunida. Magacoogu waa Jumbo. Waxaa kaloo loo yaqaanaa meydadka nool. Waa kuwo aad u cabsi badan, maxaa yeelay jidhkooga waxa ay ku xardheen midabyo aad ka naxayso oo u eg sidii kuwa dhintay oo haddana dhaqaaqaya. Qabiilkan dunida inteeda kale ka go'an, ahna kuwan ugu cabsida badan leh dunida, ayaa u daarnaan doonaa safarkeenna maanta. Fadlan YouTube-keenna Dhaayaha Runta subscribe saar oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Kani waa Michael. Waxa uu yaqaanaa kayntan iyo luuqadda qabiilka. Si aan nafteenna u badbaadsanno, waxa uu nagu wehelin doonaa safar aynu ku tegi doonno kaymaha Baabuu oo ah halka ay ku nool yihiin. Hadda Michael waxa aan weydiinayaa erayada ugu horreeya een ku odhan karo haddii ay weerar nagu soo qaadaan, sida "Dagaal uma soconno, nabadgelyo."
Yombaswara.
Wakai.
Wakai.
Yombaswara.
Sidee baan ugu sheegaa markii aan qabiilka la kulmo in aan waxyeello u socon? Waxaad ku tidhaahdaa "Yombaswara", oo ah nabad, nabad. Waxa aan dareemayaa cabsi xooggan. Ma aqaan waxa aan kala kulmi doono iyo sida ay noo soo dhoweyn doonaan. Waxaase laga yaabaa in ay weerar nagu soo qaadaan. Safar dheer oo saacado badan qaatay, ugu dambayn waxaan soo gaadhnay xalkii ay joogeen qabiilkan dunida inteeda kale go'doonka ka ah. Qacdii koowaad waa kuwo weerara, balse waxaan ku dadaalnay in aan xaalka dejinno, isla markaana aan bariidinno.
Wakai. Wakai.
Yombaswara.
Yombaswara. Yombaswara.
Erayadani waa sida "Dagaal uma soconno, nabadgelyo." Balse xaalku ma sahlana, oo ragga qaar aan garanayo haddii ay xalkan iman lahaayeen, maskaxduba waa isku daadan lahayd. Sida aad arkayso, halkaa waxaa ka muuqda qoysas, ragguna waa kuwo difaacaya. Waxaa lanoo sheegay in qabiilkani ay galeen dagaallo badan, qaarkoodna lagu jebiyey. Sida aad arkayso, halkaa waxaa ka muuqda qoysas, ragguna waa kuwo difaacaya. Waxaa lanoo sheegay in qabiilkani ay galeen dagaallo badan, qaarkoodna lagu jebiyey, balse ay ugu dambayntii samaysteen xeeladan si looga cabsado. Dagaalka uu qabiilkan lagu soo qaaday ayaa lanoo sheegay inuu yahay mid xeelad cabsigelina, oo markii ay qabiil kale isweeraraan ay u malaynayeen dagaalyaanadoodii dhintay in ay dib u soo noolaadeen oy ruuxdoodii la dagaalamayso. Taa ayaana sababtay inuu qabiil kasta ay ka cabsoodo, dibna uga gurto.
Dark, they want to show us their house.
Come this way.
Mar ay xaaladayadu quus gaadhay, isla markaana aan ka welwelsanahay waxa meesha ka soconaya, ayaa mid iyaga ka mid ah uu igu yidhi, "Ha welwelin, kuma dili doono." Hadda mid ayaa gacanta isii jiidaya. Aad ayaanu cabsanayaa. Ma garanayo waxaan kala kulmi doono haddii aan meesha galo. Waxa uu ii sheegayaa in kuwani ay yihiin dadkiisa, aanan ka cabsoonin, balse aan barto. Markii uu gabalku dhacay, ifkuna uu madoobaaday, waxa keliya ay shidanayaani waa dabka. Halkani waa guryahooga. Waxa ii sheegeen in aan iska ilaaliyo ruuxda nool, balse anigu aanan arki karin. Tani waa dhoobo cad. Waxaynu ku darnaa dambaska, ugu dambaynna waxaynu ku qasnaa biyaha si aan u helno midabka jidhkeenna ku xardhan oo ah sumadda lanagu yaqaano. Sidaa waxaa igu yidhi odayga reerkan ama guddoomiyaha qabiilkani yaabka badan. Markan waxay qaadayaan hees dhaqameed xilliyada habeenkii ay isku maaweeliyaan. Sidoo kale heesahan waxa ay qaadaan marka uu qof ay aad u jecel yihiin uu ka dhinto.
Thing.
Intii aan joogay, waxyaabaha la yaab kale ee qabiilada xalkan dega aan ku arkay, markii uu ka dhinto qof ay jecel yihiin, waxa ay iska jarayaan dheg ama il ama gacan, taasi oo ay ku qadarinayaan ruuxda qofkii dhintay. Waxyaabaha kale ee qabiilkan Jumbuwa ay aaminsan yihiin, haddii qof iyaga ka mida uu dhinto, in ay ruuxdiisa hoggaamiyaan, kadibna ay xaflado u sameeyaan, ayna baryaan naftaasi in ayna dib ugu soo noqon dunida sharka badan.
They love to sing, huh?
When a loved one dies, some people cut off a finger or an ear out of respect and to keep their spirit from attacking.
Do you ever try to reach out to loved ones who've passed away?
No, we're actually scared they might do something to us.
Something curious that characterizes the chimp
Hadda waxaa la gaadhay habeenka saqbarkiisii, habeenka badhkiina waa uu tegey. Waxa ay dhigayaan xaflado ay ku xasuusanayaan dadkii ka dhintay, balse aniga hadda hawshu xaggayga ma sahlana. Waxaan dareemayaa cabsi. Waxa ay noo sheegeen in hadda ruuxdoodii la nadiifiyey, caleemahana ay dabka ku ridayaan si loo barakeeyo, ducadoodana loo aqbalo.
And suddenly they sat down and began to meditate.
Si lama filaana ayaa u fadhiisteen, waxa ayna bilaabeen fikir iyo dheeldheel. Qabiilkan ayaa waxa uu uga duwan yahay qabiilada kale ee ku dhaqan kayntan in uu waxa uu dareemayo dadka uu la wadaago, sida caada dhaqamaadkiisa iyo waxyaabaha kale ee u gaarka iyaga. Runtii waxaan dareemayaa in hadda ay cabsidii iga yaraatay oo aan la falgalay dhaqamadooda. Markan waxaan aadnay meel ka baxsan guryaha carruurta iyo haweenku ay joogaan, oo waxaa shiraya ragga qabiilka si ay uga tashadaan aayaha iyo waxa ka dambeeya. Markanna waxaa lay diyaarinayaa midabka qabiilka jidhkooga ku xardhan oo iskugu jira caddaanka iyo madowga, taasi oo ka turjumaysa ruux hore oo dhimatay kadibna soo noolaatay. Waa arrin cajiiba oo qof kasta oo xalkan yimaada waxa ay ku tahay waajib, iyagoo u arkaya in aad iyaga ka mid tahay, wax dhibaato ana aanad u lahayn. Wakhti dheer kadib waxa aynu soo gaadhnay xilligii aynu macasalaamayn lahayn qabiilka. Waxaanan baranay qaybo ka mid a caada dhaqameedkooga yaab kale, waa ayna na soo dhoweeyeen.
And suddenly they sat down and began to meditate.
Waa turjubaaddii indhoola indhaqaba. Fadlan YouTube-keena Dhaayaha Runta subscribe noo saar, like-tuna waa dhiirigelin.